Hubkii iyo saanadii ciidan ee dhowaan lagu soo bandhigay Muqdisho oo loo qaadayo jiidda hore ee dagaalka. Go-aan culus oo ay gaartay dowladda dhexe. Maxaa ka jira in ciidankii, gaadiidkii dagaal iyo diyaaradihii lagu soo bandhigay toddobaadkii xurriyadda in la geenayo furmaha dagaalka? Kaalin noocee ah ayuu ku leeyahay go-aankaasi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage? Macluumaadkii ugu dambeeyey, xogaha xasaasiga iyo xog hoose aynu helnay ayaan muuqaalkan kuugu soo koobi doonaa.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Aynu ku horeyno Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa waxaa si gaara uu u qaadayaa markan tallaabadii ugu weyneed ee gaadiidkii dagaal, saadkii ciidan iyo hubkii lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho toddobaadkii xurriyadda ama maalintii 1da Luuliyo dhoolatuska lagu sameeyey Muqdisho ayaa la filayaa in la geeyo jiidda hore ee dagaalka. Hubkan ayay dad badani ka qabeen shaki ah in keliya dhoolatus lagu sameeyey oo aan loo adeegsanaynin deegaanada ay ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab. Dad badan ayaa madmadow iyo su-aala ka keenay, waxaase markan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga ay isku raaceen in diyaaradihii dagaalka, gaadiidkii iyo saadkii ciidan ee lasoo bandhigay iyo weliba ciidankii dhoolatuska cajiibka ahaa sameeyey 1dii Luulyo, maalintii dhoolatuska sida gaarka ah ciidanka ay sameynayeen, ayaa waxaa la geyn doonaa jiidda hore ee dagaalka. Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan iyo Galgaduud ayuu qorshuhu yahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay u qaado gacantii ugu dambeysay ee dagaal, iyada oo tallaabadan la qaaday ay tahay mid si gaar ah loogu gudagalayo xoreynta dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday dadaalo ay ku sheegtay in lagu bilaabayo howlgal mar kale wejigiisa cusub ka bilowda labada maamul ee Hirshabeelle iyo Galmudug, walow Koonfur Galbeed ay kusoo biirtay oo Shabeellaha Hoose uu ka socdo dagaalo iyo xoreyn looga saarayo deegaanada qaarkood ee gobolkaasi hoostaga xubnaha ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee dhowaanahanba halkaasi ku sugnaa ama ku dhuumaaleysanayay. Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waa labada meel ee hadda u ah bartilmaameedka dowladdu inay geyso hubkii Muqdisho lagu soo bandhigay, waxaana meesha ka bixi doona shakigii laga qabo hubkaasi keliya in dhoolatus loo adeegsanayo oo aanan howlgalka xoreynta dalka qayb ka mid a markaasi aan loo adeegsanaynin. Dad badan oo siyaasiyiin, mucaarad iyo sidoo kale xubno maamul goboleedyada hogaamiye ay ku jiraan ayaa su-aalo iyo madmadow ka keenay dhoolatuskii Muqdisho ka dhacay, waxaana ay dowladda ku eedeeyeen in hub iyo saad ciidan iyo diyaarado weliba ay Muqdisho kusoo bandhigtay, meelo ka mid ah goboladii dalkana ay ka taagan yihiin xaalado loo baahan yahay in loogu gurmado ciidamada macawiisleyda deegaanka, iyagoo weliba si gaara usoo qaadayay gobolka Hiiraan oo dagaalo culus ay ka socdeen. Hadda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan taliska xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga, xogaha hoose aynu ka helayna waxay sheegayaan inay qaadeen tallaabadii ugu dambeysay ee ciidankii, hubkii iyo diyaaradihii lagu soo bandhigay maalintii ugu dambeysay xuska toddobaadka xorriyadda ee 1da Luuliyo in la geenayo jiidda hore ee dagaalka, halkaasina laisku wareysan doono si looga xoreeyo argagixisada Al-Shabaab magaalooyin muhiima oo istaraatiiji u ah dowladda oo hadda kooxdu ay ku dhuumaaleysanayaan, walow haddaba ay jiraan howlgalla ka socda goobahaasi qaarkood oo diyaaradaha dagaalka ay ku bartilmaameysanayaan. Furmaha dagaalka ayaana martigelin doonaa ciidankii ugu badnaa, gaadiid dagaal iyo sidoo kale saadkii dhowaan lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho oo diyaaradaha dagaalka ay qeybta ka ahaayeen. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda iyo sidoo kale diyaargarowga dowladda dhexe ee furmaha dagaalka ayaa ka dhigan mid sii xoojinaysa xaaladaha siyaasadeed ee taagan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa dowladdu ay ku dooneyso in furmaha hore ee dagaalka mar kale dib ay ugu laabato. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka jiray jiidda hore ee dagaalka. Odowaa Yuusuf Raage iyo Xubno uu hogaaminayo ayaana waxa ay tageen furmaha hore ee dagaalka kadib wadahadal iyo xiriir dhex maray Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu hirgeliyey in si deg dega looga jawaabo baahiyaha ay qabaan ciidamada Macawiisleyda deegaanka oo baaqoodii ugu dambeeye ahaa in si deg deg ah lagu soo gaaro oo loo gurmado, iyada oo jiidda hore ee dagaalka ciidamadaasi lagu wehelinayo. Dhaqdhaqaaqyada militari ee socda iyo tallaabooyinka dowladda dhexe u qaaday sidii loo xoreyn lahaa deegaanada argagixisada ay ku dhumaaleysanayaan waa tallaabo weyn oo dadka deegaanka ay sugayeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafana dhaqdhaqaaqeeda ciidan uu socday. Arrimaha qaarkood ee xasaasiga ah iyo tallaabooyinka ay qaaday dowladda dhexe ayaana ka dhigan mid si gaar ah loogu dardargelinayay howlaha socda, iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus ayaa haddana waxaa issoo taraya tallaabooyinka militari ee sida gaarka ah dowladda dhexe ay u qaadayso. Axmed Macalin Fiqi iyo Odowaa Yuusuf Raage ayaana ku heshiiyey in ay si deg dega ku hirgeliyaan in furmaha dagaalka laisugu geeyo awooddii ciidankii lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho maalintii toddobaadka xorriyadda ee sida gaarka ah munaasabadda loogu xusayey. Dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Muqdisho ee furmaha hore ee dagaalka lagu tegayo waa mid si gaar ah ay ugu kuurgalayso dowladda dhexe tallaabooyinka ciidan ee loo qaadayo furmaha hore ama jiidda hore ee dagaalka. Diyaarado dagaal ayaa ku biiraya dagaalka, waxaana markii ugu horreysay lagu arki doonaa ciidamo isbishal ah ama si gaara loo tababaray oo loo diyaariyey in argagixisada Al-Shabaab ay ku eryadaan jiidda hore ee dagaalka, halkaasi oo ay cashiro ugu dhigi doonaan argagixisada Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya magaalooyinka qaar ee gobolada dhexe ee dalka, iyada oo la dardargelinayo howlgalka socda ayaana kaalinkan ay u qaadeen ciidamada, waxaana si gaar ah ay hadda u socotaa dadaalkii ugu dambeeyey ee dardargelinta howshaasi. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada militari ee socday iyo diyaar garowga ay ku jireen ciidamada macawiisleyda deegaanka oo mar kale helaya garab culus oo ciidan iyo dowladda oo garab istaagaysa ayaa ka dhigan in si deg dega looga jawaabayo fariimihii ka imaanayay dadka deegaanka oo dowladda baaqa loogu diray looguna wargeliyay dowladda federaalk ee Soomaaliya in si deg dega ay ku gaaraan furmaha hore ee dagaalka, la taageero ciidamada, sidoo kalena ay qeyb ka noqdaan howlgalkaasi xubnaha ugu sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya sida wasiirka amniga, kan gaashaandhigga iyo taliska xoogga oo ay wehelinayaan talisyada kale ee ciidan si loo dardargeliyo howlgalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab ee lagu baacsanayo dalkana looga xoreynayo kooxdaasi. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa jiray su-aalo dad badani ay ka keeneen dood adag oo ku saabsaneyd halka la geenayo ciidamadii lagu soo bandhigay Muqdisho maalintii ugu dambeysay toddobaadka xorriyadda ama maalintii 1da Luulyo, halkaa oo fagaaraha Daljirka Dahsoon lagu arkay diyaarado dagaal, gaadiid gaashaaman iyo ciidan u diyaarsan si casriyana loo qalabeeyey oo xoogga dalka, boliis, asluub, ciidanka badda, kuwa cirka iyo isugu jira qeybaha kale ee ciidanka, waxaana ay ahaayeen ciidan dhowr nuuc oo kala duwan u qalabeysnaa, iyada oo ay ku jireen ciidamo si isbishal ah ama si gaara loo diyaariyey loona qalabeeyey. Dhaqdhaqaaqyada militari ee socda ayaana taasi waxa ay ku sii adkeynaysaa argagixisada Al-Shabaab cabsida ay ka muujinayaan weeraro kaga yimaada ama markaasi kaga yimaada dhanka dowladda federaalk Soomaaliya oo si gaara ay ugu bartilmaameysanayso inay ku tagto deegaanadii iyo degmooyinkii muhiimka ahaa istaraatiijiguna u ah howlgalkaasi socda ee argagixisada looga saarayo. Dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya ee hadda ka socda Muqdisho waa mid ay ugu diyaar garoobayaan geesiyaasha macawiisleyda deegaanka iyo kuwa xoogga dalkuba sidii ay u xoreyn lahaayeen deegaanadaasi argagixisada looga saari lahaa.
Loona soo afjari lahaa, iyada oo la qaadayo howlgalkii ugu dambeeyey oo ay dhaqdhaqaaqiisa ama howshiisu ay ka socoto magaalada Muqdisho oo xarun u ah dowladda federaalk Soomaaliya, ahna caasimada dalka iyo halka laga abaabulo weerarada lagu qaadayo argagixisada. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaq furmaha hore ee dagaalka ah. Ciidamada macawisleyda ayaana dhankooda waday diyaar garow culus oo ay ku doonayaan inay si deg deg ah goobahaasi kula dagaalamaan argagixisada, waxaana markii ugu dambeysay oo dhaqdhaqaaqaasi uu sii xoogeystay ahayd markay ciidanka macawisleyda deegaanka ay isku urursadeen deegaano dhaca Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, iyagoo uga cad ku maray inay u daadan doonaan argagixisada Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana iyadoo ka jawaabaysa macawiisleyda Hiiraan cabashadii ka timid iyo qayladhaanta ay soo direen, waxay si deg dega u bilowday howlgal culus oo argagixisada lagula dagaalamayo loogana saarayo goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan, oo sida gaarka ah muddooyinkii ugu dambeeyey howlgalka ugu sii jeeday maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa ka bilaaban doona gulufkii ugu dambeeyey ee dagaal, howlgal culus oo argagixisada looga saarayo deegaanadaasi iyo dhaqdhaqaaq ciidan, iyada oo Odowaa Yuusuf Raage iyo Axmed Macalin Fiqi ay tegi doonaan markaan furmaha hore ee dagaalka, halkaasi oo laisku wareysan doono. Gaadiidkii dagaal, hubkii iyo saadka ciidanna ay halkaasi geen doonaan si markaasi furmaha hore ee dagaalka loogu soo bandhigo diyaaradihii dagaalka, hubkii iyo saanadii ciidan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo bandhigtay ka hor dabayaaqadii ama dhaqdhaqaaqii 1da Luuliyo wixii ka dambeeyey. Maalmihii ugu dambeeyey ee markaasi 1da Luuliyo iyo dhaqdhaqaaqii socday ee dowladda federaalk Soomaaliya ay waday waxay ahaayeen kuwa si gaar ah dowladdu ay ugu kuurgalaysa xaaladaha jira ama dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo midka difaaca dalka iyo xoreyntiisa, iyada oo ay hadda soo baxayaan warar ka duwan waxyaabihii hore oo dowladdu ay tallaabooyin waaweyn oo muuqda u qaadayso furmaha hore ee dagaalka. Xog walba oo kusoo kororta akhbaaraadka la xiriira xoreynta dalka, ciidanka la geenaya jiidda hore ee dagaalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa militari ee socda, macluumaadkaasi iyo akhbaaraadka kaleba inta halkan aynu markaasi xogahaynu helayno idinkugu soo baahinayno ayaan idinkugu soo bandhigi doonaa muuqaalo iyo warbixino muuqaaladeena xiga.